Arrimaha dibadda dalka Algeria Sabri Boukadoum ayaa waxa uu tusaale wanaagsaneyn usoo qaatay Soomaaliya xilli uu ka hadlayay xaaladda caloosan, xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Libiya. Wasiirka Sabri waxa uu ka digay Libiya inay tobanaan sano ay ku jirto dagaalo sokeyso ay noqoto Soomaalida cusub, isagoona u muuqda mid muujinayn xaaladda dalkaasi hadda ay ka fiican tahay tan dowladda federaalka. Libiya ayuu ku loolamayn qaar ka mid ah quwadaha caalamka ee dagaalkeedu uu yahay mid dowladaha isku adeegsanayaan dalal ay u adeegsanayaan dalal kale. Waxaan ka digaynaa in dagaal wakiileed uu Libiya ka dhigo Soomaalida cusub, ayuu wariyaasha u sheegay, sida uu sheegay maalinimo Sabtida ahayd wargeys ka soo baxa dalka Libiya oo lagu magacaabo Libya Observer. Bishan Juulaay 5teeda ay ahayd markii madaxweynaha dalka Algeria Cabdulmajiid Tebboune oo qof oo gaf noocan oo kale u geystay waddanka Soomaaliya. Xaaladda Libiya waxay noqon kartaa mid ka daran sidii dalka Syria haddii aan la gaarin heshiis nabadeed oo xabajoojina. Waxaan ku baaqaya in qabiil waliba uu subeeyo kadibna ay xaaladdu noqoto sida dalka Soomaaliya, ayuu u sheegay TV-ga Faransiiska ee lagu magacaabo France 24. Inkastoo dagaal sokeeye uu ka dhacay 1990kii, Soomaaliya waxay kasoo kabanaysaa sawirkii xumaa, waxaana ay samaysay horumar kala duwan, walow aysan rasmi u gaarin halkii shacabka ay ku taamayeen. Inkastoo dalka Algeria, dal carabeed oo dhaca waqooyiga Afrika, uu yahay 5tii bishan u dabaaldegay maalinta xorriyadda madax banaanida Faransiiska, waxay soo gumaystay dalkaasi Faransiiska intii u dhexeysay 1990kii iyo 2020kii, waxaana ku ognaa dagaal colaad sokeeye. Algeria inta badan waxaa la sheegay in inta badan ay ka dhacayeen dagaallo, laakiin arrintan ay soo qaateen madaxweynaha wasiirkaas arrimaha dibadda ayaa tusaale xun u noqonaysa shacabka Soomaaliyeed, weliba dowladda Soomaaliya oo iyaga la sugayna dagaal inay ka jawaabto hadalkan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Tusaale ahaan ugu soo qaataan dalka Soomaaliya sawir xun ay ka muujiyaan, islamarkaana xaaladda dalka Soomaaliya ay la barbardhigaan wadamo kale carbeed, gaar ahaan dowladda dalka Libiya. Horey ra-iisul wasaaraha dalka India Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa waxyaabaha ka dhacay u egyihiin wadanka Soomaaliya waxa ka socda oo keliya, inkastoo madaxda caalamku ay qeyliyada qaarkood ay hadlayaan tusaale ahaan ay usoo qaataan wadanka Soomaaliya, ayaa xiisaddu waxay ka dhigaysaa mid sii kordhisa Soomaaliya u noqonaysa sawir xun intay ka bixiyaan madaxda caalamka, islamarkaana ay soo qaataan tusaale markay ka hadlayeen wadankooda iyo wadamo kale inay Soomaaliya la mid yihiin wadamada ay ka hadlayeen koodaba.